Bahashii hurdo la dhaheed, hurdo bahashi la dhahay oo hurdo ahayd waa iska waayay.
Cabdinaasir waa Sharma Boy aabihii. Ama maxaa leedahay? Raggaaga maxaa leedahay?
Waa salaamaya.
Haye.
Dhalinyarada waa salaamaya.
Sharma Boy maxaa leedahay wiilkaaga?
Wiilka Allah soo hanuunsho.
Allah sahlo.
Sharma Boy, Sharma Boy. Allahu akbar, alxamdulilah.
Oo haddaan ka baxayana waa ka baxay, ani af aad kuma dhahayo.
Alxamdu lilah, Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaa ka baryayaa in uu xaqa kugu sugo oo kaa ilaaliyo shayaaiin alinsi waljin, maxaa yeelay shayaatiintaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adoo caafimaad qabo maalintaada taana muuqaalkan si nabad ah ku daawan doonto. Ugu horreynba updatekiina saa ula socota, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad aad mahadsantiin. Okay guys, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga ah waxaan doonayaa inaan kaga hadlo arrinta Sharma Boy oo maalinimadii daraad ahayd baneeyey sagxadda fanaanimada, yacni ka fadhiistay guud ahaanba fanka Soomaalida. Haddaba walaalkeen Sharma Boy marka tanii markuu ka fadhiistay fanka oo 2 maalmood ka hor, wax cadeena amba wax sababa ma sheegin. Haddaba waxaa halkan ku hayaa muuqaal uu Sharma Boy ku cadeynayo sababta uu fanka uga fadhiistay, isagoo leh: tanii markaa Mareykanka tegay waxa igu dhacday hurdo la-aan, oo yacni hurdadii aan ku haystay Africa ama Soomaaliya markaa joogay, hurdadii wacneed aan seexan jiray, tanii Mareykan markaa aaday maba iska helinba. Sidoo kale aabihiis oo aad iyo aad usoo dhaweeyey in wiilkiisa uu ka baxo fanka. Aabihiis oo ku nool dalka Soomaaliya ayaa waraysi laga qaaday ama muuqaal laga duubay, waxa uu ku leeyahay: "Waan ku faraxsana wiilkay inuu fanka fadhiisto." Ugu horreyn waxay la daawatiin muuqaalka uu ku cadeynayo Sharma Boy sababta uga fadhiistay fanka, isagoo leh: "Hurdo la-aan iyo weli walwal ayaa ugu dhacay." La daawada.
Horta asxaabay, aniga Maraykan saa u tagay weli idin kalama hadlin waxyaabaha aan kala kulmay, laakiin hadda waxaan idin sheegaa midda ugu weyn aan kala kulmay. Wax sababtana ma aqaano. Bahashii hurdo la dhaheed, hurdo bahashi la dhahay oo hurdo ahayd waa iska waayay. Nag sharoobo oo NyQuil la dhahayo way isiiyeen, mid Netflix la dhahayo way isiiyeen, war kaniini Bombali la dhahayo waa la igu baroobeeyey. Wax aanan cabin ma lahan. Hurdadii dhan gas waa waaye. Marka sababta ii sheega, wadankan soo galootiga dhan hurdo ma loo ogola miya? Waa la yaabanahay arrintaas, iiga soo jawaab. Maxaan ku seexdaa nimayo? Daacada iga tahay walaahi.
Horta Sharma Boy tani markuu Maraykan aaday, heesaha ugu badan Maraykan kusoo saaray. Yacni waa ogahay Soomaaliya markuu joogo heesa badan oo soo saaray, laakiin kuwa ugu saameynta badan sida heesta Ma Fahmin oo kale, heesta Ma Ogi oo kale, adi heesaha ugu viewska badan Maraykan uu ku sameeyey. Marka walaalkan, sida muuqaalka daawateen, waxaa ku dhacday hurdo la-aan. Ya yacni Ilaahay hadduu ku jecel yahay oo wax xumaan ku dhex jirtidne, adduunku buu kugu tusaa mucjiso before inta aakhira la gaarin. Marka walaalkeen go-aan wanaagsan uu qaatay, sagxadda fanka nin weyn aan ka bixi. Marka fanka Soomaalida maalmaha gabagabo u egyahabo, ilamaha inuu sii jiri doono. Sidoo kale aabihiis ayaa ku farxay wiilkiisa inuu ka fadhiisto fanka. Ila daawada isagana.
Cabdinaasir waa Sharma Boy aabihii. Ama maxaa leedahay? Raggaaga maxaa leedahay?
Waa salaamaya.
Haye.
Dhalinyarada waa salaamaya.
Sharma Boy maxaa leedahay wiilkaaga?
Wiilka Allah soo hanuunsho.
Allah sahlo.
Siki ahaanteeda xataa dhab ahaan aad iyo aad ugu faraxsana in Sharma Boy uu ka fadhiisto fanka. Of course geerida lagu sheegayo hal tallaabay kusoo jirtaa, anytime aad dhiman kartaa adigoo fanaana oo heesaayo. Haddaad dhimatid soo xanuun maaha. Sidoo kale YouTube-kiisa guud ahaanba waxa uu ka saaray heesihii halkaasi ku jiray, waa uu ka remove gareeyey, because ninkan wuxuu go-aan ku gaaray inuu fanka guud ahaanba inuu ka fadhiisto. Waa go-aan wanaagsan. Heesihii dhan waa ka wada bixiyey, remove ka wada dhigay. Marka wax yar maaha Sharma Boy waxa fanka ka bixiyey oo ku qasbay inuu go-aan qaato, isla markaasina fanka guud ahaanba inuu ka fadhiisto. Waxaan rajeynaa insha Allah fanaaniin kaleeto inay ku daya doonaan, maadaama nin weyn uu baxay, fans badan halkaasi ay ku lumi doonaan. Marka kulli ma garan doono cidda kusoo xigi doonta, balse qof kasta waxaa dhihi lahaa fanka waa dembi. Ya social media wadooyin baa lacag ugu samey kartaa. Kow, youtuber noqon kartaa. Laba, majaajilista noqon kartaa. Saddex, wariye ayaa noqon kartaa. Just ina hees soo saartid umaaha. Ogowne, fan Soomaali qofka taajira male. Fanka Soomaalida lagama taajiro. Fanka ajnabiga ha, laakiin fanka Soomaalida qofka ugu badan 10 milyan ma dhaafayo.
Oo viewska taa ogaada. Marka insha Allah muuqaalkiisa noo ballan. Adiga ugu dambeyn sida u aragtaa Sharma Boy inuu go'aan ku qaato in guud ahaanba uu fanka iskaga fadhiisto? Wax kale leed commentiga.
Sharma Boy, Sharma Boy, Allahu akbar, alxamdu lilah. Waxaad moodaysaan maanta inaan aflagaadaynayo ama aan wax ka sheegayo ama aan radinayo ama aan ka digayo. May, Sharma khayr baan u bixiyey. Waxaad ogeydeen dadkii hore dhowr bilood ka hor, muddo 3 bilood iyo 4 bilood ka hor, 7 casho ayaan userkayga uga ducaynaya. Live kastoo aan soo galo, salaad kastoo aan tukadana, 7 casho ay sujuudda ugu ducaynayo. Ilaahay ku lahaa: "Yaa Rabbi, iska soo hadee. Ilaah waa addoonkaaga, Ilaahu soo hadee. Ilaah waa addoonkaaga, Ilaahu soo hadee." Maanta waxaan maqlay, alxamdu lilah, isagoo leh fankii waan ka baxay. Alxamdu lilah. Ciyaalo, waa idiin dhammaatay. Anugu waxaan ugu bishaaraynaya, weligii heesuu leeyahay intaan bilowdayna ma dhammaysan, heesuu leeyahayna ma baadhin. Dhalinyaradan ka ararkaa kelmadaha caanka noqday ku yaacaan oo aan yar egeega maahaane, weligii heesuu leeyahay mana bilaaban mana dhammaysan. Ilaahay baana ku mahadsan. Yaa waa idinka dhammaatay ruuxitaan dambe eh aan xagga aakhira inu wada galbana. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa noo sheegtaa, fanka ma ka fadhiisatay mise weli waa ku jirtaa? Ayaaman hadeer waxaa maqlaynaa fanka waa ka fadhiistay iyo still heesihii YouTube-ka waa ka saaray. Maxaa arrintaas ka jira? Bal wax nooga tartaaba waaya.
Saaxiib macaani, waa isaga baxay.
Haye, maxaa dhacay?
Wakaasa waa waxba ma dhicin.
Fanka wuu ku baahan yahay, waqtigu ku baahnaa sawirtaysaa.
Wallaahi bilaahi, libaaxayga, fanka waa ii baahan yahay, ilaahayna waa ii baahan yahay, ma fahanti?
Sax.
Marka labadooda tan ilaahay aa fiican, ma fahanti? Fanka muhiim ma ahan, waxba ma ahan. Wallaahi hadda baashaalka iyo dhalinyaradii iyo wixii ani waa ku dhex jiraa, asxaabteyda ka dhex aan ka mid ahay. Waqti inaan la qaato asxaabteyda, dadkayga, oo social media mataqaanaa sida oo marmarka laisku mashquuliyo waxaas inaan usoo galo. Laakiin fan ahaan waxaan isaga dhaaf inaad intaan sii wado intii horeeto aaba waxay tahay hadeertaan saan ku dhaqi lahaa igu adag, waxaan dhaqi karna ma ahan. Laakiin hadeertaan wax intaas ka badan inaa sii wado waxaa u arkaa wax xun, mataqaanaa, wax fiican maaha. Marka saaxiibkeyga, Aniga faraha isaga qaado waxaas howshaas, maadaama adi ahaan ii weydiisa.
Maasha Allah.
Ani hadda ka horaan hore u sheegay, waxaan dhahay haddaan ka baxayana waa ka baxay, ani af ad kuma dhahayo because markaan soo geliyo cidma uma sheegay. Laakiin maadaama hadda aad su-aal ahaan aa ii weydiisay, dee mataqaanaa, anoo ku faraxsan baa iska dhaafa saaxiibkeyga, faraha ka qaaday. Marka YouTube-ka haddii maadaama 1 million qof ay igu xiran tahay, haddii mawduucyo kaloo ka fiican oo waxyaalana aan iisoo gaarsiineynin dadka, dad wax fiican soo gudbiyaa jiro, ma ogtahay? Haddii aan ku fiicnaado khibrad tan ka fiican haddaa helo aa YouTube kusoo gudbin karana, YouTube waa kusoo gudbinayaa oo waxyaabo dadka anfacaya, anigana dhib iga soo gaarayna. Marka waa taasaa libaaxayga, barnaamijkaas meeshaasaa uga haray. Fanka lee ka baxay, ani shiikh ma ihi. Shiikh
Intaan waa waalan karaa miya?
Shiikh waxaa u aqaanaa ani like Jabuutaawi oo kaleeto, Sheikh Mustafa iyo shiikhyaal. Shiikh wax yar uma arko ani, shiikh waa wax weyn u arkaa, wax darajo la shaqaysto waa. Laakiin may ani barnaamijka fanka aan isaga baxay, laakiin shiikh ma gaarin.
Laakiin songwritings ha joojin.
Right, inaan qoro.
Oo kaa ilaaliyo shayaaiin alinsi waljin, maxaa yeelay shayaatiintaasi kuma daynayaan taalama go'aankan aa qaadatay. Arrintan iska ilaali insha Allah tacaala. Go'aanka aa qaadatay waa go'aan saxsan weeyaan. Nacam, waxaa dooratay raaligelintii Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Ogaaw, qofkii shay Ilaahay dartii yani ugu tago, Ilaahay wuxuu siinayaa bedel khayr ah. Taas yaqiinso. Midda xigta, dunuubtaadii hadday gaaraan canaana samaa, ya siduu Rabbi tabaaraka wa tacaala yidhi: "Ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana samaa'i", dunuubtaada hadday gaaraan samadda, Oo Rabbi tabaaraka wa tacaala aad dembi dhaaf weydiisatid, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa. Midda afraad, insha Allah, walaalkayga, Ilahay khayr ha ku siiyo. Waxaad dadka ka codsanaysaa inay iska masaxaan heesahaagii iyo waxyaabaha aad samayn jirtay, oo waxaa dhahdaa waa ka tooba keenay. Ma fahantay? Dadkiina way masaxayaan. Kii ku adkaysto oo heesto asagii ayaa dembiga yani leeyahay, adi shaqo kuma lihid, khalaas weeyaan. Laakiin waxaa lagaa baahan yahay inaad maaragtay oo dadka ka codsatid oo dhahdid iska masaxa, war ani waa ka tooba keenay. Ma fahantay? Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu. Marka insha Allah tacaala intaas sameey. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaa ka baryayaa khayr badan inuu ku siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaa ka baryayaa dembiga inuu kuu dhaafo.